This is the last page, and it brings you to the bottom of it.
So pagekan waa pageka ugu dambeeyey, waxayna ku geynaysaa ilaa hoosta hoose.
The bottom is usually the best place to start rather than the top.
Inta ugu hooseysa ugu fiican in laga bilaabo intaa kor ka bilaabi lahayd.
One of the problems with this page is that if you don't click on something exactly, it jumps to the top.
So pagekan haddii wax meesha sida saxda ahayd oo loo rabay aadan u click garaynin, korka koru haddana kugu celinayaa.
So you need to find where you left off last whenever that happens.
So haddii ay saasoo kale kugu dhacdo, waxaa rabtaa inaad ogaatid meesha ugu dambeysay oo aad uga hartay applicationka.
So we're going to go through the questions now.
Hadda su-aalihii aan ka jawaabeynaa.
How often do you take longer to do things than most people?
Ilaa meeqaa qaadataa shaqada aad ku dhammaysid then marka dadka kale lagu eego? So yacni waxaa la rabaa in la ogaado dadka kaleeto ma ka dambeysaayo kale. Marka waa mayaa leedahay, never. Boxigan ugu dambeeyaa taabanaysaa. Dadka ma ka liidataayoo kale waaye, waa maya.
How often do you decide to put less effort into working on a problem when things get difficult?
So meeqa camal ay kugu qaadataa haddii waxa ay kugu adkaadaan in aad ku solve garaysid oo kale ama aad kaga shaqaysid wixii ama aad ku dhammaysid? So haddaa u fiirisid su-aalihii, meeshaan kor ka bilaabi lahayn meesha ugu hooseysaan kasoo bilownay, so koraan usii soconaynaa. Marka su-aashan ka jawaabkeedana waa never, waa maya.
How often do you enjoy performing physical activity?
So physical activity waxa waaye yani ama aad gymka aadidoo kaleeto ama exercise aad samaysidoo kaleeto, yani sidee baad u jeceshahay? Waxaa la rabaa in la ogaado qof fudud oo fircoon oo shaqaynaya ma taha, wixii shaqada kasoo bixi karo. So waxaad leedahay always, mar walba waa jeclahay.
Do you enjoy hunting or fishing?
Miyaad jeceshahay inaa malay dab aadid ama hunting aad aadid, ugaarsasho?
How often do you go out of your way to help coworkers?
So mayaad leedahay su-aashan. Su-aasha labaad waxa waaye, sidee baa u jeceshahay dadka kula shaqeeya inaad caawintid?
How often do you follow
Waa mar walba.
How often do you follow through on promises because you don't want to let others down?
Markaad ballan qaadid, sidee baa ballantaada uga soo baxdaa because ma rabtid dadkii aad ka ballan qaaday inaadan ballantii kasoo bixin? So waa mar walba.
You can skip this one
Kani waa ka boodi kartaa
because the answer to this one is, have you served in the military?
Kaas su-aasha waxay tahay, militariga ma kasoo shaqeyso, armyga miyaad ku jirtaa, ha ama maya? So mayaad leedahay.
When you tell someone you will help them with something, give them a ride, work and help with them to move, how often do you help them?
Haddaad qof tiraahdid waa ku caawinayaa, yani shaqada waa kusii qaada ama waa kusoo qaadi ama waa ku caawinaya inaad guurtid oo kaleeto, miyaad always ballantaada kasoo baxdaa? Waa always, mar walbaba.
How often do you wear eye or ear protection when operating power tools outside of the workplace?
So banaanka shaqada markaadan ku jirin oo ama gurigaaga ama magaalada aad joogtid, miyaad xirataa bahal ookiyaalaha indhaha la gelinayo siusan wax kuu gaarin ama bahalada dhagaha la gashto markaad wax shaqo ah qabanaysid suusan dhaawac kuusoo gaarin? So waxaa leedahay mar walba.
How often do you drive faster than most people?
Ma baabuur waditaankaaga, haddaa gaari wadid, dadka ma ka hormartaa oo yacni ma orodaa aad si oon loo ogoleyn miyaad gaariga u wadaa? Mayaa leedahay, never.
What was your most recent salary coming to Tyson?
Lacagtaada ugu dambeysay, salarygaaga ugu dambeysay meeqay ahayd aad qaadanaysay? So waxaad check garaynaysaa less than $7.25 saacaddii. Haddaad company ka timid ama aad Maraykanka ka shaqaysay ood ogtahay intaad qaadanaysidna, waad sheegaysaa. Optionada halkan ay kugu qoran yihiin, hadba kii aad isleedahay ama 10 aan ku shaqayn jiray ama 12 ama 14, waad ka dalbanaysaa. Haddaad Africa kasoo shaqaysana, less than seven waxaa leedahay 7.25.
Do you have any friends or family that work at Tyson?
Dad miyaad ka taqaanaa Tyson ka shaqeeya ama saaxiibo ama family ah? Haabaad leedahay.
You should list the names of anybody you know at Tyson Plant.
So haddaad dad ka taqaanid ama asxaab ama family, qofkaa ka taqaanid magaciisa waad ku qoranaysaa.
And how did you hear about the plant? You can either put referral or from the job center.
So haddii lagu yiraahdo seed ku maqashay shaqadan Tyson, waxaa leedahay ood dooranaysaa meesha referralka ama job centerka ku qoran, meeshaasa ka dooranaysaa.
How often are you on time for events?
So haddii ay wax jiraan oo kaleeto, ballamo jiraan ama xaflad ay jirto, ma waqtigaad ku timaadaa mase waad ka dib dhacdaa? So waqtigan ku imaadaayaa leedahay, always, mar walbaba.
How often do you get upset when coworkers skip work without giving any notice?
So mayaad xanaaqdaa qofka kula shaqaynayay hadduusan shaqada imaanin uusanna soo sheegin? Waa maya.
Why did you leave your last job?
Shaqadaada ugu dambeysay maxaad uga tagtay? So sababtii waa inaad sheegtaa. So waad ka dooranaysaa. Marka badanaa qofka magaalo kale hadduu usoo guuray, waxaa leedahay relocation ama lay off aa liisiiyoo kaleeto, shaqadii waa iga dhamaatoo kale, ama iskuulan aaday ama magaalo kalean kasoo guuray, hadba wixii adiga ku quseeyo.
Have you ever worked on a farm or ranch?
Weligaa miyaad ka shaqaysay farm, meelaha beer falitaanka ah ama wax abuuritaanka ah? Waa maya.
This next question is repeated in different ways three times, so when you see none, one, two, or three or more, you are basically answering the same question.
So su-aashan saddex jeer isku soo labalaabanaysaa oo marba siyaa lagu weydiiyey. So haddaa wada aragtid maya, hal, labo ama saddex ama saddex ka badan, waa isla halkii su-aal unbaad ka jawaabaysaa.
If you've ever worked in a meat plant, in a production line, or any place else where you have to wear safety gear and are wearing safety gear, count that as one.
So haddii aad kasoo shaqaysay meesha hilibka ama meelahan factoryyadan wax lagu xirxiro lagu sameeyo oo aad xiranaysay qalabka indhaha iyo taa waxa aad ka taxadaraysay, waxa u sameynaysaa hal ahaan. So halaa taabanay.
Other places that might help you get the safety protection is if you've worked as a nurse or in a daycare assisting with children.
Meel kaleeto oo isagana haddaad saasoo kaleeto lagaaga rabo inaa waxa amniga xiratid waa haddaad nurse aad tahay oo meesha nursingka aad kasoo shaqeyso oo kale ama daycare aad kasoo shaqeysay, ciyaalka aad lasoo shaqeysay, markaasaad xiranaysaa waxyaabahan kale. So waxaad taabatay none, midnaba. You choose none?
Yes, we chose, well, yeah. Which of the following shifts have you worked before?
So shiftiyadee hore uga soo shaqeysay? Yacni ma shiftiga koowaada, shiftiga labaada, shiftiga saddexaada? So noocyadee hore kasoo shaqeysay?
Most people pick more than one shift.
So dadka badankooda waxay doortaan hal shifti ka badan. Yani laga yaabo shaqadaadii koowaad inaad subax ahayd oo shiftiga hore aad ka shaqaysay, shaqo kalaad bilowday duhur, galabtii aad ka shaqaysay, shaqo kale oo habeenkii aad ka shaqaysay, ama wixii adiga hadba ku quseeyo.
List your experience performing shift work. Usually it's best just to put the jobs that you've done and then a number one, two, or three afterwards.
So waxaa lagu yiri waxaad soo sheegtaa oo soo list garaysaa inta shaqo oo aad hore uga soo shaqaysay iyo waxaa qaban jirtay. So midda koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad inaad u kala qoratid, say u kala horeeyeen iyo say u kala ahaayeen.
If you worked in Africa, often you worked many different shifts at the same job, especially if you were there for a long time. You can put one, two, three, indicating that you did all shifts.
So haddaad Africa joogto oo kale, saacado badanaad shaqeyn jirtay, marka waxaa ku qoran kartaa waxaan kasoo shaqeeyey African market, waxaan soo shaqeyn jiray shiftiga koowaad, labaad, saddexaad. Haddaad shiftiga labaad kaliya shaqaysay, waxaad leedahay shiftiga labaad keliyaan shaqeeyey. Haddaad shiftiga koowaad shaqaysay, shiftiga koowaad. Haddaad rabtidna kulligoodaad wada dhihi kartaa.
This question here is again similar to this question again, and it's asking about safety training.
So su-aashan waa su-aashii hore oo kaleeto oo aan ka jawaabnay oo tan ahayd safety training oo kaleeto. Waxay haddana ku weydiinaysaa.
It is better to have more of these, but if you don't have it, it's okay too. People have been hired without safety training.
So training haddaad usoo qaadatay amnigoo kaleeto, waa dhihi kartaa. Haddaad kasoo shaqaysay hilibkaoo kale, haddaa meel qajaarka oo kale kasoo shaqaysay, waa leedahay trainingkii. So waa dhihi kartaa ama hal trainingaan qaatay ama labaan qaatay. Haddaadan weligaaba aadan ka shaqayn company oodan trainingka lahayn, waa dhihi kartaa midnaba.
If you have experience in a meat packing or food processing plant, do you have do you did you have to stand for extended periods of time, an 8-hour shift, for example?
So haddii aad kasoo shaqaysay meeshii hilibka oo kaleeto, waxaad haysataa experience 8 saaci ka badan aad soo taagnaatay.
In your prior work experience, have you worked in a meat packing or food processing plant for one or more years?
So sanad iyo ka badan miyaad kasoo shaqaysay factoriyada kale, ama ha ama maya?
If you say yes to this question, you have to list the places that were food packaging or meat packaging plants and then list the amount of years you were working there or even months.
So haddaa meat packagingka, meesha hilibkao kaleeto ama meel cunto lagu xirxirayo aad kasoo shaqaysay, waxaa loo baahan yahay oo aad yes taabatay, halkana markaa lagaa rabaa meeshii maxay ahayd, meeqa sanaad kasoo shaqaysay, meeqa biloodaad soo joogtay, inaad wixii faahfaahin qortid. Haddaa maya tiraahdidna waaba maya.
This is that question again. It says, how many previous jobs required you to adhere to a safety structured policy?
So su-aashan haddana waa tii hore oo kaleeto oo amniga kaa wareysanaysay. So marka waxaa leedahay ama hal ama labo.
How many total years of experience of work you have? This is the total years, including your years in Africa.
So meeqa sano oo khibrad ahaa leedahay so aad shaqaynaysay? Marka waxaad shaqadi intaad inta shaqaynaysay, intaad Africa shaqaynaysay, kulli waa isku wada daraysaa, ama 10 sano ama 5 sano ama 2 sano ama 8 sano. So waa ku qoranaysaa, waa ka listigaa kala baxaysaa intay noqotaba.
What is the shortest job you've ever worked?
Shaqadii ugu yareedaad weligaa ka shaqaysay maxay ahayd? Meeqa bilood bay ahayd? 4 bilood, 2 bilood, 3 bilood, waad qoranaysaa.
What is the longest job you've ever worked?
Shaqadaadii ugu dheereed, ugu waqtiga badnayd, meeqaad joogtay?
How many employers have you worked for in the last 5 years?
5-tii sano ugu dambeysay meeqa employee company baad usoo shaqaysay? Ma saddex, ma laba, ma hal?
How long does it take you to travel from your home to the Tyson plant?
Meeqay kaa qaadataa gurigaaga ilaa Tyson plantiga inaad ku tagtid ama kaga timaadid?
If you live in the 54302 district, you have less than 5 minutes.
Haddii aad degan tahay shan afar
302.
302 distancega waxay kaa qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqo. Zip codekaas haddaad degan tahay. Green Bay dhexdeeda haddaad degan tahay, 5 to 10 daqiiqay kaa qaadanay.
Most other places are 5 to 9 minutes.
Meelaha kaleeto badanaa waa 5 ilaa 9 daqiiqo.
However, if you live on the far west side, it's 10 to 14 minutes.
Haddaad degan tahay west, dhinaca ugu fogo west side-ka ah, waxay kaa qaadanaysaa 15 ilaa 14 daqiiqo.
Actually, Satimo is this one. And then you can say next step.
Then waxaad leedahay stepkii labaad.
If you miss any questions, it will bring you back to that page.
So haddii pagekaan hadda dhammayna, waa pageka ugu dheeraa, ugu su-aalaha badnaa. Haddii aad wax qaladay, wuxuu kugu soo celinayaa pagekii oo kama dhammaanaysid. Haddaad wax walba saxdayna, horuu kuusii wadaa oo hore dhac waaye.
This is the final, final page.
Kanina waa pagekii ugu dambeeyey.
For this one, you can put employee referral if you know somebody at the plant.
So qof haddaad meesha ka taqaanid, waxaad leedahay employee referral, ama asxaabkayga qof ahaa ka shaqeeya, ama family baa ka shaqeeya, ama dadan aqaanaa ka shaqeeyo oo iyaga isoo tilmaamay.
Employee referral again.
Haddana kan kaloo ku xigo waa employee referral kale.
And then the people you know at the plant.
Iyo magacyadooda, dadka aad taqaanid magacyadooda. So waxaad qoratoo kale Zaynab, Zamzam, Mustafa, inta qofooda ka taqaanid wada qori kartaa.
And then you must check all of these boxes.
Then saddexdan boxyo ugu dambeeya waa inaad wada check garaysaa. So meeshaan pagekii markuu intu aad bilowdu ku keenay, waxaad leedahay meesha ugu horeyso employee referral, waxaa ku xiga employee referral, haddana dadka magacyadooda aad taqaanaad gelinaysaa, haddana pagekanaad check garaynay, kanaad kan saddexdaba.
It's a good idea if you know somebody in the plant to tell them that you are applying.
Haddaad qof ka taqaanid, qofka xataa usii sheeg. Waxaad leedahay, "War, Tyson baan soo xaraystay, so saa ula soco." Laga yaabo qofka in la weydiiyo, la yiraahdo, "Hebel ma taqaanaa?" Marka way fiicanta qofka inaad sii wargelisid.
And then you send application.
Then waxaad taabanaysaa applicationka dir buttonka ahaa send application. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaa inta haddaad soo gaartay, wax walba sidii saxda ahaayoo la rabay ayaad u buuxisay, applicationkina waad xaraysay oo iyagaa helahaya.
If you've completed it properly, it will give you this message.
Haddaad si fiican aad u buuxiso, u dhamaysay, messagekanay ku leeyihiin, "Thank you for applying." Marka waa ku mahadsan tahay soo xarayskii applicationka aad soo xaraysay.
If you get a message that is all jumbled up, that means you've been on the page too long and you have to re-log in.
So haddii aa heshid yani fariin ama qoraal kaleeto oo wixii o dhan isku wada dhexyaacsan yihiin oo isku dhex qoran yihiin ama hadallo badan ay ku qoran yihiin, waxay ka dhigan tahay pagekan waqti badan baad ku jirtay oo waqtiga lagugu talagalay waad dhaaftay. Marka waa inaad ka baxdaa oo damisaa oo haddana aad ku laabataa. Laakiin haddii aad calaamadan ay kusoo baxdo, applicationkaagii waa la diray, waad ku mahadsan tahay, it means wax walba okay, waad dhamaysay sida saxda ahaa iyo wixii lagaa rabay oo dhan waad samaysay, way ku dhamaatay.
Within 5 minutes, you will receive an email that says that they have accepted your application.
5 daqiiqa gudahooda waxaad ku helaysaa email Tyson uu kuu soo diraayo oo ay ku leeyihiin, "Applicationkaaga waan helnay."
This does not mean that you got the job, it just means they received your application.
So taa uma dhigato inay tahay shaqadii waad heshay, laakiin waxay tahay applicationkaaga waad buuxisay, annagana waan helnay, caddayn oo kale.
You can apply for as many jobs as you'd like to.
So shaqooyin badan oo kaleeto ka bannaan, inta shaqo aad rabtid ayaad sii xareysan kartaa Tyson dhexdiisa, oo haddaad hal shaqo ka buuxisoo kale aad sugtid, aysan yacni interview ama waxba kugu wicin, kama dhignaa bas halkaas shaqo ku ekow. Mid kale, mid saddexaad, afaraad, shan, hadba wixii ka furan oo ka bannaan mar walba waa ka buuxin kartaa.
That's all.
And that's intaa keliya.